Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha bulshada ayaa ahaa mid loogu gogol xaaraya laguna taageerayay dhismaha maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana mas-uuliyiinta kasoo qayb galay ay bogaadiyeen inay muhiim tahay xilligan dhismaha maamulkaasi. Siyaasiga Cali Maxamed Geedi, ugaasyo iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ee dowladda oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka in la bilaabo dhismaha maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Ummaddu waxay leedahay dad wax u yidhaah iyo dad wax taageera. Waxaa ii muuganaysay go'aan bulsho inuu noqon karo kulankani marka laga fiirsho dadka hadlay, dadka ay maalayeen iyo qaybaha kala duwan oo iyana raaciyey loogu talagalo shirka fadhiya, sida haweenka iyo muxuu ahaa oo codkooda iyagana ku biiriy. Waxaa kaloo fadhiyo boqorradii oo ugu horreeya ugaaska beesha oo dabcan dhammaystiri doona. Siyaasiyiinta ka qaybgalkoodu waa ra'yi, laakiin go'aanka waxaa iska leh intii hadashay iyo dadka dhammaystir kale.
Siyaasadda dowladda maanta hoggaanka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiir ka mida ayaa si cad u qeexaya dhismaha dowlad goboleedka federaalka. Sida aad la socotaan, shirka u dambeeyey ee wasiirada arrimaha dibadda IGAD ay ku qabteen magaalada Muqdisho dabayaaqadii bishiina dhaaftay, waxaa baaqooda ama warmurtiyoodkooda ka mid ahay in la dedejiya dhismaha dowlad goboleedyada. Sidoo kale shirkii u dambeeyey ama aan ka hormariyay habeen dhoweed, markii gobolka Banaadir oo casho sharafta u sameeyey saddexda madaxweyne dowlad goboleedyo ee Soomaaliyeed ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfurta Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu yidhi gobollada haray kuraastoodii waa bannaantahay, la soo buuxsho.
Rabbi aa mahadsan, aan idinkaga mahad celiyo dulqaadkiina iyo waktiga badan iyo juhdiga aad geliseen, guddiga qabanqaabadee soo qabanqaabiyey iyo ka qaybgalayaashu saacado badneed iyo waktiga ay siiyeen inay dhegaystaan barnaamijkan, aqbaleenna qodobadii halkaa laga soo jeediyey. Waxaan is leeyahay arrintu waxay u kala baxdaa guddoon iyo go'aan. Go'aan bulshadaa gaartay, wixii bulshadu go'aansatay ayaana go'aana. Aniga waxaa iga aadan guddoominta waxa beeshaasu go'aansatay.
Dowladda Soomaaliya oo federaal ah ayaa qorshayaasha looga fadhiyo inta aan la gaarin sanadka 2016 waxaa ka mid ah dhammaystirka maamul goboleedyada, kuwa oo qaarkood dalka iminka laga hirgeliyey. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.